Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdinajiib Aweys Isxaaq.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqday inay isku yimaadaan islamarkaana ay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka oo weli khilaaf ka taagan yahay. Qoraal kooban oo lagu soo bandhigay barta Twitter-ka ee safaaradda UK ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inaysan taageeri doonin muddo kordhin doorashooyin aan loo dhammayn iyo kuwo isbarbar socda midna. Boqortooyada Midoobday ee UK ma taageeri doonta ficilada u horseedaya geedi socodka doorashooyinka qayb ahaan ama isbarbar socda ama si toos ah loo kordhiyo muddo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Hadalka UK ayaa imaanaya xilli ay baarlamaanka Soomaaliya u ballansan yihiin oo kulan weyn oo aada loo hadalhayo, sidoo kalena weli aanan wax heshiis ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka.